Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada wararkeenna habeennimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha Ogaadeen oo ku kala qaybsamay in Axmed Madoobe lagu difaaco magaalada Kismaayo iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo helay taageerada ugu badan ee beeshaas. Maxaa socda? Warar ku saabsan xaaladda magaalada Kismaayo iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka dhanka Axmed Madoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya oo sidii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale dhabarka u xijisay Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo hesha taageeradii ugu weyneed ee dalalka Kenya iyo Itoobiya. Maxaa kalifay in dowladahaasi ay taageeraan Villa Soomaaliya? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hubkii ugu badnaa oo loogu talagalay in lagula dagaalamo Cabdiraxmaan Cirro oo gaaray Somaliland iyo dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Jabuuti oo saameyn toosa ku yeelatay arrimaha gudaha ee Somaliland. Macluumaad ku saabsan xaaladda Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ee ka dhan ah mucaaradka iyo halis kasta oo imaan karta 15-ka Mey oo laga hortegay. Xogo ku saabsan qorshe ay diyaarisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Turkiga oo tallaabooyin ka qaadi doona Israa'iil haddii ay xiisadda sii jirto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo subscribe dhaha barteennan YouTube ee Xulashada Wararka. Intaan wararkeennan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad laagaraysaan si meel fog uu gaaro. Aan ku bilaabo. Beesha Ogaadeen ayaa ku kala qaybsamay in Axmed Madoobe lagu difaaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhinaca kale la sheegay inuu helay taageerada ugu badan ee beeshaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo culeysyo gudaha ah dareemayay balihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in markan uu dareemayo culeyskii hore ka weyn, kadib markii beesha uu kasoo jeeday ee Ogaadeen ay ku kala qaybsameen in lagu difaaco magaalada Kismaayo, islamarkaana haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo wajahdo magaaladaasi la helo dhalinyaro u dhasha beeshaas oo ka garab dagaalama madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in kulamo gaar ah oo u socday beeshaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ugu dambeyn lagu kala qaybsamay in Axmed Madoobe lagu sii hayo magaalada Kismaayo, waxaana qeybo ka mid ah beeshaasi ay taageersan yihiin in markan la gaaray xilligii Axmed Madoobe uu bannayn lahaa magaalada Kismaayo, islamarkaana wiilasha u dhashay beeshaas aanay u dhiman lahayn sidii ay u difaaci lahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laba aragti ayay isku khilaafeen beesha Ogaadeen gudaheeda. Aragtida koowaad waxa ay qabtaa in Axmed Madoobe la barbar istaago islamarkaana laga difaaco weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin inta ugu badan waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha ayaa waxa ay qaateen go-aanka la xiriira in la gaaray xilligii Axmed Madoobe uu markaas isaga tegi lahaa Jubbaland, islamarkaana dagaal iyo sidaas oo kale rabshad mar kala dhacdo oo lagu waayo nolosha wiilal u dhasha beeshaasi ay tahay in markan lasoo gabagabeeyo. Waxaa xubnaha qaar ay taageersan yihiin aragti uu qabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in xaqa iyo sidaas oo kale hogaanka beesha Ogaadeen ay doonayaan inay ku yeeshaan Jubbaland markasta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka shaqayn doono, islamarkaana madaxweynaha soo socda ee Jubbaland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qorsheynaysa uu noqonayo muwaadin u dhashay beesha Ogaadeen. Sidaasi daraaddeedna muhiim ay tahay in Maxamed Madoobe oo muddo dheer haystay maamulka Jubbaland meesha laga saaro, islamarkaana la badbaadiyo dhiigga wiilasha dhallinyarada ah ee beeshaasi u dhashay ee sanadihii uu Axmed Madoobe ka arriminayay Jubbaland laga soo daadgureynayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la sheegay in shirar kale lagu ballamay islamarkaana looga hadli doono go-aanka rasmiga ah ee wadajirka ah oo beeshaasi ay ka yeelanayso Axmed Madoobe, arrintaas oo sida la xaqiijiyey durbadiiba saameyn ku yeelatay madaxweynaha Jubbaland. Bilihii lasoo dhaafay waxaa jira dhalinyaro ka tirsanaa ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe ku hayay magaalada Kismaayo, kuwaas oo isaga hayaamay magaalada Kismaayo. Qaarkood waxa ay abbaareen dalka Kenya, halka qaar kalena ay dib ugu laabteen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo markii hore ay ka yimaadeen. Qorshahan lagu kala qaybinayo islamarkaana lagu kala furfurayo saraakiisha ugu dhow Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay inuu ka shaqeynaya madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Mustafa Cagjar, kaas oo sida la sheegay haysta amar ka yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo sida uu xaqiijiyey.
Markaasi la shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii dhalinyarada u badan beesha Ogaadeen ee Axmed Madoobe markaasi ku difaacaya magaalada Kismaayo ay qaataan go-aanka la xiriira in ay isaga hayaamaan magaalada Kismaayo, waxaa meel cidla ah kusoo dhacaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo si weyn ay uga soo horjeedaan beelaha kale ee Jubbaland, haba ugu horeyso beesha Mareexaan oo muddo dheer dagaal kula jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Beesha Mareexaan oo muddo dheer la dagaalamayay Axmed Madoobe waxay aaminsan yihiin in iyagu ay xaq u lahaayeen hogaanka Jubbaland, islamarkaana si awood ah markii hore Axmed Madoobe oo ka faa'iideysanayo kooxihii argagixisada ahaa ee muddada dheer ka arriminayay magaalada Kismaayo uu qabsaday magaaladaas, taas oo keentay in muddo ku dhow 10 sano uu maamulayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayeysay in Axmed Madoobe meesha laga saaro, iyadoo ciidamadii ugu badnaa u daadgureysay gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Dhinaca kalena, Itoobiya ayaa sidii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale waxay dhabarka xijisay Axmed Madoobe, iyadoo Villa Soomaaliya la xaqiijiyey markaan inay heshay taageeradii ugu weyneyd ee dalalka Kenya iyo Itoobiya. Itoobiya waxa ay Axmed Madoobe u xaqiijisay inaanay diyaar u ahayn inay ku difaacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, waxaanay u sheegtay in si buuxda ay u bedeshay mowqifkeedii hore ee ahayd in Axmed Madoobe lagu hayo magaalada Kismaayo. Taasi beddelkeedana waxa Axmed Madoobe ay u xaqiijisay dowladda Itoobiya in si buuxda ay ula safan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay Axmed Madoobe la wadaageen in marnaba aanay diyaar u ahayn in ciidanka dowladda Itoobiya ay dagaal kala hor yimaadaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kusoo wajahan magaalada Kismaayo, xilligaana dhaqdhaqaaqa hubeysan ka wada deegaanada gobolka Gedo. Itoobiya marka laga tago, sidaas oo kale dowladda Kenya xubno ka tirsan ayaa la wadaagay Axmed Madoobe in markan Kenya ay qaadatay go-aanka ah in arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay faraha kala baxdo, iyadoo taasi ku ixtiraamaysa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale William Ruto. Arrintan ayaa sidaas oo kale waxaa la sheegay in ay dhacdo inay ka shaqeeyeen dowlado waaweyn oo xilligan taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo muddo dheer loo arkayay in Axmed Madoobe ay ku difaacayaan magaalada Kismaayo hadda sida muuqata ay bedeleen mowqifkoodii hore, taas oo meel cidlo ah kusoo riday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu markasta ku adkeysanayaa in magaalada Kismaayo iyo Jubbaland uu ku dagaalamo, laakiin markan oo uu waayay garabkii dowladaha Itoobiya iyo Kenya, waxay taasi fursad weyn u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haddii ay u dhaqaaqdo magaalada Kismaayo si fudud kula wareegi karta. Axmed Madoobe waxa uu isku haleynayaa qaladaad horey uga dhacay dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay dowladdu weerartay Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe uu ka awood roonaaday ciidamadii halkaasi weeraray oo ugu dambeyn ku qasbanaaday in ay gudaha u galaan Kenya, arrintaas oo ceeb weyn ku noqotay ciidanka qaranka iyo sidaas oo kale dowladnimada Soomaaliya. Hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeysa waxay dowladdu u daadgureynaysaa gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka muddada dheer Axmed Madoobe uu ka haysta gobolkaas, taas oo muujinaysa qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in Jubbaland ay la mid noqoto Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Waqooyi Bari, Galmudug iyo sidaas oo kale maamulada kale ee taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda Jubbaland oo hadda u muuqata mid dagaal ayaa dowladdu waxa ay dooneysaa in halkaasi ay geyso madaxweyne iyaga taabacsan, meeshana laga saaro madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markana hubkii ugu badnaa oo loogu talagalay in lagula dagaalamo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland ayaa gaaray deegaanada Somaliland, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa Jabuuti la xaqiijiyey in saameyn toos ah ay ku yeelatay arrimaha gudaha ee Somaliland. Gudaha Somaliland waxaa la xaqiijiyey in lagu qabtay hub fara badan kaas oo soo gelayay deegaanada Somaliland. Hubkan ayaa la aaminsan yahay in loo waday beelaha sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee bilooyinka lasoo dhaafay dibadbaxyada iyo sidaas oo kale kacdoonka xooggan ka waday gudaha Somaliland. Sirdoonka Somaliland xubno ka tirsan ayaa laga soo xigtay in hubkan uu kasoo gudbay xuduudda u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana macluumaad ay heleen sirdoonka Somaliland hubkani lagu qabtay. Hubkan oo noocyo kala duwan isugu jira islamarkaana aada u fara badnaa ayaa la sheegay in si toosa loogu waday beelaha sida gaar uga soo horjeeda Cabdiraxmaan Ciro iyo go-aanka la xiriira gooni ugoosadka Somaliland.
Islamarkaana taageersan midnimada Soomaali weyn. Waxaa la sheegay in hubkan ay dowladda Jabuuti oo markaasi amar ka haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudaha Somaliland soo gelisay, laakiin sirdoonka Somaliland oo dadaal xoog la markaasi bixiyey ayaa ku guuleystay in hubkan ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana waxay hadda ku horan yihiin sirdoonka Somaliland in si dhammaystiran loo soo bandhigo dowladaha sida gaarka ah ugu lugta lahaa in Somaliland gudaheeda lasoo geliyo hub iyo saanad ciidan. Gudaha Somaliland waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay ka socday gacdoon ka dhan ah maamulkaas, kaas oo ay wadeen beelaha kala duwan ee Somaliland oo ka tirsanaya eedo badan madaxweyne Ciro iyo sidaasoo kale madaxweynihii ka horreeyay ee Muuse Biixi, kuwaas oo labadaba lagu eedeynayo in sadbursi xoogan ay sameeyeen, islamarkaana beelo gaar ah ay markaasi gacanta u geliyeen awoodda Somaliland, oo beelahaasi ay aaminsan yihiin in xaqii ay ku lahaayeen meesha laga saaray. Kacdoonkan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Jabuuti waxa ay markaas isku dayeysaa inay ka faa'iideysato, iyada oo Somaliland hadda culaysyo kala duwan ay haystaan. Marka laga tago kacdoonka gudaha ee Somaliland, dhinaca kale maamulka Waqooyi Bari ayaa isku dayaya in deegaano kale oo hadda hoostaga maamulkaasi ay la wareegaan, iyagoo ka faa'iideysanaya hub iyo saanad ciidan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay geenaysay deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidaas oo kale dowladda Jabuuti xiriirka kala dhexeeya Somaliland oo aada u xun ayaa sidaas oo kale fududeynaya in Jabuuti ay door ku yeelato in culays la sii saaro hogaanka madaxweyne Ciro, islamarkaana la kala qeybiyo beelaha Somaliland si meesha looga saaro khatarta ay markaasi dhulka Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya usoo jiheynayaan hogaanka sare ee Somaliland ee aaminsan in Israa'iil ay aqoonsi siin karto. Waxaa sidaas oo kale Jabuuti ay ka hortagaysaa in maamul xoog leh uu ka dhismo Somaliland, kaas oo culays ku keena amnigeeda, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kala shaqeynaysa in meesha laga saaro aragtida gooni-goosadka, islamarkaana Somaliland ay ka mid noqoto maamulada ay markaasi maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa markan waxay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyay ee ka dhan ah mucaaradka, iyadoo halis kasta oo imaan karta 15-ka May meesha laga saaray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay go'aansatay in halis kasta oo la filan karo 15-ka May laga hortago, sidaasi daraaddeedna ciidamo kala duwan oo ka tirsan qeybaha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la geeyay meel kasta oo laga soo galo magaalada Muqdisho iyo gudaha magaalada, iyadoo laga hortagayo kacdoon hubeysan oo ay sameeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay mudaharaadka ay bilaabeen xubnaha mucaaradka ay haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Fiqi ayaa marka hore duray habdhaqanka cusub ee siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuuna tilmaamay inuu ka muuqdo qiimo dhac weyn, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Kooxdii madasha calaacalka ee hal abuurku ka ilaaday waxa ay marayaan qiimo dhac siyaasadeed kii ugu hooseeyey abid oo qof siyaasada sheegtaa uu gaaray, ayuu yidhi Fiqi. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale xusay in mucaaradka markii ay fashilmeen ay bilaabeen inay ka soo dhex mudaharaadaan guryahooda, iyaga oo wata boorar aflagaada ah, sida uu hadalka u dhigay. Gogol dad kale ay dhigteen oo lagu maamuusay oo ay ka dhex calaacalaan, hadda waxa ay marayaan markii ay u waayeen taageerayaal ku raacsan afkaartooda guracan ee shisheeyuhu hoosta ka riixayo in boorar aflagaada ay ku qoran tahay ay daabacdaan oo ay guryaha ay degan yihiin ku dhex mudaharaadaan, ayuu sii raaciyey Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, waxaa la fashilin doonaa iskuday kasta oo ay kooxdaasi isku dayaan inay ku maran habaabiyaan shacabkeenna, islamarkaana ay ku qalqalgeliyaan amniga iyo dowladnimada. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka, isaga oo yidhi dadka Soomaaliyeed waa ay ku mahadsan yihiin inay arkaan kuwaas mar horena ay ka leexdeen, intooda badan waa niman xilalkii ay qabteen kusoo fashilmay oo aan rajo badan ka qabin inay talada dalka qabtaan. Waa saaxiibada Xamiidati, Cayduruus Al Subeydi iyo kuwo kale oo dalalkooda inay burburiyaan loo howlgeliyey. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo toddobaadkii hore siyaasiyiinta mucaaradka oo ay weheliyaan qaar ka mid ah dhallinyarada Muqdisho ay mudaharaad ka dhan ah dowladda ku qabteen xarunta xisbiga Himilo Qaran. Mas-uuliyiinta ayaa watay boorar ay ku yaalaan sawirada Sacdiye Macalin Cabdi, Najiib Cali Cosoble iyo Sharmaarke Maxamed Axmed oo ka mid ah dhallinyarada xisbiga Himilo Qaran, kuwaasoo dhammaantood u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Markana, dagaalka dhanka afka ah ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Israa'iil ayaa si weyn u xoogeystay toddobaadyadii lasoo dhaafay, taas oo bannaanka soo dhigtay khilaaf qoto dheer oo u dhexeeya labadan awood ee gobolka. Wejiga ugu dambeeyay ee cadaawaddan ayaa bilowday markii xafiiska xeerdhaliyaha guud ee magaalada Istanbul uu dacwad kusoo oogay 35 shaqsi oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Eedeymahan ayaa salka ku haya weerarkii sanadkii hore lagu qaaday doonyaha gargaarka ee Global Sumud Flotilla xilli ay marayeen biyaha caalamiga ah. Dacwadda xeerdhaliyaha oo lagu dalbaday xabsiyo dhaadheer ayaa Netanyahu u arkay tallaabo sii hurinaysa xiisadda, maadaama lagu jiro sanad doorasho. Ra-iisul wasaaraha Israel wuxuu u baahnaa inuu difaaco sumcadiisa siyaasadeed, gaar ahaana xilli xabad joojinta Mareykanka iyo Iiraan ay hoos u dhigtay taageeradiisii gudaha dalkiisa. Si uu uga jawaabo, Netanyahu ayaa adeegsaday barta xiriirka bulshada ee X, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu xasuuqayo muwaadiniintiisa Kurdiyiinta ah. Netanyahu weerarka uu ku qaaday Erdogan ayaa laga yaabaa inuu ahaa tallaabo siyaasadeed oo lagama maarmaan u ah si uu u kasbado codbixiyaasha aan weli go'aanka gaarin. Isla xilligaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Naftali Bennett ayaa isna soo dhex galay khilaafka, isagoo weerar afka ah oo kulul ku qaaday Turkiga. Bennett ayaa Turkiga ku sifeeyey Iiraanta cusub, isagoo horey usii tilmaamay in suuragal ay tahay in tallaabo laga qaado Ankara, wuxuuna yidhi: "Iiraan kadib faralaab kuma fadhin doono." Dagaalkan afka ah ma ahan uun siyaasad keliya, balse wuxuu abuuray cabsi iyo in labada dal ay isku dhici karaan. Waa in la xasuusnaadaa in markii horeba ay jireen khilaafyo xooggan oo u dhexeeyay labadan wadan, kuwaas oo salka ku haya dagaalka xasuuqa ah ee Israel ay ka wado Gaza, dowladda cusub ee ka dhalatay Syria iyo loolanka guud ee gobolka oo ay ku jirto xiriirka sii xoogeysanaya Israel ay la leedahay dalalka Gariiga iyo Qubrus. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiis xiga intaan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.